Maxaa sabab u ah hantida muslimiinta oo la khiyaanayo oo la dhacayo? Arrinkaas sabab wuxuu yahay in ruuxa ou gurto midhaha inuu qalbiga ka dhinto, ou noqdo qof jirkaa ka nool, muuqaalkiisa waa qurxoon yahay, korka waa ka dhaldhalaalaya, laakiin gudaha baaba uu ka noqonaya. Wuxuu noqonayaa ruux aanan raaxo lahayn, cidhiiri dareemaya mar waliba, cabsi dareemaya waqti waliba, gudaha ka gubanaya. Milyanis asoo haysta ayuu waxau leeyahay hal min masiid, waa gaajoon yahay. Sababta waxaa weeye xaaraanta lagama dhergo. Waxaa sabab u ah cidhiiriga ruuxa inuu galo maalka xaaraamta iyo macsida iyo dunuubta uu samaynayo. Ruuxa zinada ku dhacaya oo macaasida xalaashanaya oo zinada daqiiqadaha kooban Ilaahay uga fogaanaya ku macaansanaya, maxuu ka dhaxlayaa? Wuxuu ka dhaxlayaa cidhiiri, faqri, gaajo, cudur, eedhis iyo waxaan la garanayn. Intaa keliya ma ku ekaanaysaa macsida? Maya. Waxa uu ku sameeyey gabadha walaashiyaa lagu samaynayaa. Waa ku soo noqon, gurigiisay ku soo noqon,